Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Community Network Plus, casharkii loogu talagalay ardayda jecel inay imtixaanka maraan iyo kuwa ka faa'iidaysan labadaba. Casharkeena waa casharkii 15aad. Maanta casharkan waxaan kaga hadlanaa network. Markaa casharkani wuxuu ku saabsan yahay cableka networka loo isticmaalo iyo connectorskooga meelahay kaga xidhmaan. Xadhkaha loo isticmaalo networka waa laba xadhig ayaa ugu caansan. Mid waxaa la idhahaa copper cable amba waxaa loo yaqaanaa ethernet cable. Labada magac baa loo yaqaanaa, waana nuucan. Waxaa jira xadhig kaloo la idhaahdo fiber optic cable, isna waa fariican, waa cable kale oo loo isticmaalo isagana networkingka long distanceka, markaa distance dheer lagu xidhayo, oo waa xadhkahan, speedkana uu ka dhaqso badan yahay. Markaa casharkani waa iska kooban yahay. Casharkan more deeply waxaad ku baran doontaa network hadduu ilaahdo, insha Allah. Connectorska RJ11 ee ku xidhmaa ethernet cableka waxaa kamid ah RJ11 oo loo isticmaalo telephone line connectors, waa xadhigga telefoonka. Inta badan noocan ayuu egyahay, meesha ku xidhmaana waxaa ku sawiran telephone line yar oo kale. Kana waxaa la idhahdaa RJ11, sorry, RJ45 baa la idhaha. Kan waa internet cable, waa ka internetka loo isticmaala isagana, afkiisuna waa sidan. RG waxaa laga soo gaabstay register jack. Okay, cableka copper cable wuxuu sii qaybsamaa laba nuuc. Mid waxaa la idhahaa uncial twist pair. Twist waxaa loogu bixiyey wuxuu ka kooban yahay sideed xadhig, midkiiba laba xadhig ayuu ka kooban yahay oo color leh. Laba afar lagu dhuftay waa sideed, markaa waa sideed xadhig, markaa laba laba ayuu iskugu duuban yahay. Twistna waa wax baydhbaydhaya. Markaas wuxuu leeyahay category 5e iyo category 6 iyo category 7. Xadhkaha laga sameeyo waxaa kamid ah RJ45 oo ethernet cablekiiya iyo RJ11 oo telephone linekiya. Labadaas ayaa ugu caansan. Waxaa kaloo jira nooc kaloo la idhaahdo shielding twist pair, amba loo soo gaabiyo STP. Shield wuxuu leeyahay protection buu leeyahay ka yareeya, maxaa idhahdaa, radio frequency-ga. Marka kan inta badan telephone lineka ayaad ku arki kartaa, qofkii ka shaqeeya oo ku arki doonaa. Marka sababta kan loogu sameeyey, wuxuu faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid a wuxuu yareeya wax la idhaahdo EMI oo laga soo gaabsaday radio interferka, si uu u yareeyo. Kana waxaa la idhaahdaa shield twist pair. Kani waa very important imtixaanka CompTIA A plusna waxaa la rabaa inaad magacdooda taqaanid. Tan waxaa la idhaha wire strip amba cutting, xadhigga ayay diirtaa amba ay goysaa. Okay, waxaa kaloo la isticmaala tool kale la idhaahdo punch down. Tan xadhigga ayay gelisaa meeshii loogu talagalay. Waxaa kaloo jira mid la idhaha crimper. Crimperna waxaa lagu sameeyaa ethernet RJ45 ka marka xadhigga la gelinayo. Xadhkaha lagu testeeyo ama toolka lagu testeeyo networka waxaa kamid a multimeter oo iyadu kuu sheegayso xadhiggan inuu continue si fiican u shaqeynayo in kale, iyo connectorkiisu inuu shaqeynayo. Waxaa kaloo isticmaala mid la idhaha tone generator oo codka soo celcelisa, oo tana tone generator. Hadhow examka multiple choice baa lagu siin doonaa, waa inaad taqaanid exactly noocay tahay. Loopback block baa tana la idhaa.
Marka xadhigga marka la xidho ee la sameeyo ayaa waxaad eegaysaa dhinacyadiisa inay si saxa u shaqeynayaan iyo inay wax ka qaldan yihiin. Halkana wuxuu ku tusayaa qoraalka xadhigga qaldan. Okay, waxaa kamid loopback cable mid la yidhaahba jira. Kani waxaa loo isticmaalaa ethernet cableka. Sababta loogu isticmaalana waa testing inuu xadhkihii si fiican u shaqeynayaan. Marka waxaa la geliyaa pin 1 iyo pin 3, 2 to 6 buu ku xidhaya xadhkaha qaabka loo sameeyey. Waanu iman doonaa. Kana waa qeybta fiber optica lagu eego. Wire standardka waxaa la rabaa inaad wax ka ogaatid. Wire standard waa UTP oo unshield twist pairkii laga sheekeynayo. Wuxuu leeyahay waa sideed xadhig oo kalaradoodu kala duwan yihiin. Marka kalaradan waa inaad ogaatid. Waxaa develop TIA iyo EIA, qolooyinka la yidhaahdo, magacdan laga soo gaabsaday Telecommunication Industry Association, Electronic Industry Alliance ayaa laga soo gaabsaday weedhahan. Nooca marka standardka xadhig uu u samaysan yahay, laba nooc ayaa loo sameeyaa. In loo sameeyo white green xadhkaha marka san loo gelinayo RJ45-ka loogu horeysiiyo white green green marka la isticmaalayo 568A waa standardka lagu dhiso xadhiga. So white green green, white orange blue, white blue orange, white brown brown. Amba 568B baad isticmaali kartaa oo waxaad u horeysiin kartaa white orange orange, white green blue, white blue blue, sorry, white blue green, white brown brown. Marka labaduba waxay ku kala duwan yihiin ma jiro, laakiin waa standard la raaco. Xadhkahan waxaa kamid a xadhig la yidhaahdo straight through cable iyo mid la yidhaahdo cross over cable. Network ayaan kusii baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaa la rabaa inaad wax ka yar ogaatid in yar. Macnaha straight through cable haddaan ka hadlano, waa xadhig one iyo one ayaa la iskugu xidhayaa, way isku toosin si toosa, waa 1 2 3 4 5 6 7 8. Marka ma kala duwano, labada dhan ba isku mid bay noqonayaan. Oo waa sidan oo kale labadii af ee xadhigga labada dhan uu ku kala lahaa, labada afba waa isku mid, afkan iyo afkanba isku si mida ayaa loo wada xidhay. Haddaan barbar dhigno cross over cable, macnaha cross over cable wuu ka yar duwan yahay oo wuu isdhaafsan yahay. Xadhkaha la isdhaafiyey marka la isticmaalayo 568A, waxaa la kala bedelay green oo number 1 ahayd ayaa number 3 lagu xidhay dhinacii kale xadhigga. Waayo xadhig kale la bedelay waxaa kamid a 3na waxaa lagu xidhay 1. Xadhig labaad baa la bedelay, 4 na waxaa lagu xidhay 7, 2na waxaa lagu xidhay 6, 5na waxaa lagu xidhay 8. Markaa saas ayay kala duwan yihiin. 568B na oo cross over wire marka la sameynayo, iyadana waxaa lagu xidhay, waxa kala bedelan 1 waxaa lagu xidhay 3, 4na waxaa lagu xidhay, sorry, 2na waxaa lagu xidhay 6. Marka labada standard baa loo sameeyaa. Roll over cable waxaa jira xadhig kaloo roll over cable la yidhaa. Xadhiggan isagu wax kasta waa opposite, completely waa opposite sida loo sameeyey. Waxaa loo isticmaalaa wax loo yaqaano console cable oo loo isticmaalo network management device amba management network device, sida switchka, routerka, operating networkga, sida configuration amba loogu sameeyo management. So waad ujeediin xadhkahan gebigooguba labada dhan way isdhaafsan yihiin. Kaana waxaa la idhaha Roll of a cable, console cable markaas sidan uu egyahay. Fiber optic haddaan u nimaadno, fiber optic cable and connectors. Fiber optic wuxuu qaybsamaa laba qaybood, single iyo wuxuu qaybsamaa multimode. Single waxaa loo isticmaalaa long distance, marka informationka ilaa wuxuu qaadaa ilaa 40 kilometer ayuu qaadaa. Noocyadiisa single modeku isagu uu ka gaaban yahay. Marka connectorskana inaad barato ayaa la rabaa CompTIA A+ exam. So connectorka koowaad waxaa ka mid ah ST oo laga soo gaabsaday straight tip. Waxaa kaloo ka mid a mid la yidhaahdo CT connector oo laga soo gaabsaday subscriber connector, iyo mid la yidhaahdo local connector. Saddexdaa nooc uu leeyahay. Kuwani markaa waa xadhkaha fiber optica. Xadhig kale oo saddexaad baa jira oo la yidhaahdo coaxial cable. Coaxial cable isagana waxaa loo isticmaalaa wax loo yaqaano, inta badan waxaad ku aragteen satellite-ka iyo TV antenna, laakiin networkingna oo loo isticmaalaa. Hadda LAN-ka looma isticmaalo, laakiin WAN-ka ayaa loo isticmaalaa iyo CCTV-ga. Halka ayaan ku joojinaa, networkuna waa inoo sii socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantii.